Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa TV-geega magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul, waa STN, Somali Television Network. Haddaba mar kasta oo uu nidhaafo barnaamijkani waxaad ka helaysaan YouTube-keyga ah Somali Television Network, kaas ayaa lagu soo turaya wiig kasta. Bal intaan oo gudagelin aan Cali weydiiyo. Cali, barnaamijkii kaftanka siyaasadda maxaad maanta noo haysaa?
Waayahay yaa sida qodobo badan baad inoo hayaa.
Waa saas.
Oo qaarkood ay xasaasi yihiin.
Xasaasi, aye.
Ha, laakiin haddii xaqiiq laga hadlo, maaha macnaheedu dee ama dagaal baa la wadaa ama rabish baa jira.
Waa saase.
Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan mid laga tegi kara maaha. Inta itaalkeena waynu ka hadli doonaa.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin waxaan usoo horumarinayaa haweenka iyo dumarka ina dhegeysta ama ina daawada in halkan kaftanka siyaasadda aan soo gudbino hambalyo ay xaq u leeyihiin oo ah maalinta qura ee sanadkii ay sugaan 8-da March.
Si fiican. Mutaysteen, ha.
Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Barnaamijkan gadaashiisa ama xaggiisa dambe, qodob ayaan kaga soo qaadan doonaa, bal haweenka Soomaaliyeed ayaanu eegi doonaa.
Xaggiisa dambe, ha. Ku falanqayn doonaa.
Laakiin aan ka horreysiiyo waxyaabaha dhacdooyinka ee ka jira Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa Somaliland.
Ha, haye.
Khudbaddii Muuse Bixi ee maalinta haweenka uu ku aadiyey iyo saameyntii ummadda guud ahaan ay u saameysay Soomaalida.
Aad iyo aad. Waa saas.
Horta runtii waxay ahayd oo aan ku qiiman karaya in khudbaddaasi ahayd khudbad aad u liidata oo heer madaxweyne ka hooseysa.
Aad bay u hooseysa.
Waxay ahayd kicin la kicinayo ummadda kala bogsatay ee nabaradoodii hore u dhayday ee dib u heshiisay ee walaalowday in dib haddana loo soo
meesha loo soo cusboonaysiiyo.
Weliba wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynuhu in dacartii lagu kiciyey.
War dacartaas oo haye.
Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen kadib markii arrinta shirkadda DP World, Xasan Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in heshiiska Berbera uu ahaa mid aan ansaxayn.
Waa saase. Ansax ba ahayn.
Marka Muuse halkii uu kaga doodi lahaa xaqa ay u leeyihiin in iyagu ay heshiis la galaan dowlado kale, ayuu galay line kaloo ah ra-iisul wasaaruhu xaguu ku maqnaa berigiina la dhameeyey.
dowlado kale, Xaguu jiray, waa soo dahayo.
Haye. Haweenka meesha fadhiyey ayaa runtii aad u ooyey.
Waa qiiroodeen.
Laba arrimood oo ku hadlay ayaan rabaa inaan isla eegno.
Waa saase.
Mid waa xasuuqa shacabka.
Shacabka, ha.
Oo uu yidhi ummadeenna dad baa baabi'iyey.
Waa la laayay.
Waa la laayay. Tarab tarab baa loo aasay. Dabeetana haweenkii ay calool xumaadeen. Taa waynu yar eegi doonaa.
Waa saas.
Waxaan kaloo ka eegi doonaa qodobka kaloo ah madaxweynuhu wuxuu sheegay koonfurta markii la tegey 1960 labadu isku darsameen waqooyiga iyo koonfurta in wax walba ay koonfurta qaadatay.
1960 Wax kasta koonfurtaa dejisay.
Sad bursi. Madaxweynaha waa iyaga buu yidhi.
Wayaga.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha.
Beriga oo isna madax ah koonfurta. Haddii Ilaahay ku reey baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Haddii Ilaahay ku reey gaashaandhigga.
Gaashaandhigga.
Annaga waxaa nala siiyey haddaan waqooyiga nahay laba wasiir.
Laba wasiir bay siiyeen.
Bal inta inaan sharaxin Muuse Bixi horta hadalkiisii oohinta keenay aynu eegno.
aan dhegeysan
Raggii halkaa isu yimid, Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Dhowlaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed, Cumar Maxamed, 17-kii oday ee saxeexay Burco.
Wallahi billahi.
Khudbaddan Yaasino.
Waa qeyr. Anaa muraar dilaac gaadhay.
Tan caddaani baa soo qoraan.
Anaaba way gaadhay.
I think khudbaddan tii caddaan in ahayd. Waayahay, horta xasuuqan eegi doona. Baan u yar ka faalloon doona.
Oo saas.
Xasuuqa sidiisaba waxa weeye dowlad baa berigaa jirtay.
Dowlad baa jirtay.
Ummadaana gar iyo gardarraba waa sax in dad badan ay ku dhinteen waqooyiga Soomaaliya.
Waa sax.
SNM iyo ciidamada Soomaaliya ayaa dagaalamayay.
Sardiyey, haye.
Marka ciidamadii Soomaaliya dad wixii ay laayeen oo uu ka hadlay Muuse oo yihi kumaan kun bay gaarayeen. Waxaanu eegaynaa qoladan kale SNM markay waddanka soo gelayeen iyagu ma kubad bay ciyaarayeen? So iyagu wax may leynantee.
Ha, iyaga laftooda.
Iyaga laftoodu faruuraha gacmaha hadda baruriya kuma sidane, iyagu waxbay leynayeen. Haddii la xisaabtamo oo la dhaqan warqada la soo qaado, waxaa laga yaabaa in Muuse laftiisa daawac loo raaco.
Ha, dalac waa loo raacaya.
Muuse dad baa u haystaa inuu ka dilay 1000 qof.
Isaga laftiisa.
Laftiisa.
War bal cajaayib kale.
Iska badaa cid kale. Waa reer Boorame. Arrintaas waa arrin taagan oo xilligii xitaa ololaha 100 jeer soo hadal qaaday.
Oo la ninkan waxbuu laayay.
Marka anu waxaan odhan lahaa waxaa lasoo qufayo inta halkaa layska dhigo in la yidhahdo hore aynu soconno, Walaalowno, dadkii wax iska laaya ha Gacmaha dib horaa loo heshiiyey, laakiin wada shaqayntii iyo wada socodkii, is-aaminaadii iyo kalsoonidii in lagu sii socdo oo iminka aan hantaaqa la gelin, oo la odhan haddana beri baa wax lanaga dilo, dib ha loo noqdo.
Maxaynu qabanaa? heshiiyaan. dacarta la isku kicin, Waa saase.
Waxay noqonaysaa haddii la xisaabtamo reer Boormana waxbaa laga laayay, Sool waxbaa laga laayay, reer Sanaag waxbaa laga laayay, reer Saylac waxbaa laga laayay. Intaas oo dhanba Waxa inaga sii daranba koonfurtu way isbaabi'isay.
waa wada weeyaan. Ilaa hadda la baabiinaya.
Dadka dowladda federaalka iyo dowladihii hore ka shaqaynayay ee ku soo jiray waa kuwii isgowgowracay.
Iyaga istiri dhexdoodii.
Haddana iminka dee walaalaa. Okay. Dagaalka aanu soo hadal qaadin mar hadduu wax soo qufayo, dad la xasuuqay, dad la laayay, dee Burcaba dad baa lagu xasuuqay.
Oo lagu laayay.
Markii habruhu isleynayeen, dagaalkii habraha.
Beesha dhexe.
Isbadde xasuuq buu ahaa.
Ha, xasuuq buu ahaa.
Laakiin waxaas oo dhan waa laga walaaloobay, in dib laysu xasuuqay maahaba dee. Marka madaxweyne meeluu ka keenay hadalka ma garanayo. Waayahay. Arrinka wax wada qaybsiga ayaan u gudbi doonaa. Taa dee xasuuq waxaan leenahay dadku waa walaalo.
waa wada Waa walaalo.
War waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiyey.
Yaan dib loo noqon.
Yaan la Waa saase.
Ha laysa saamaxo. Muuse haddii uu moodayo in aanay cidi ka hadlaynin arrinkaa, bal waxaynu eegi doonaa Sheekh Xasan Deheeye oo reer Boorma oo ka hadlaya
Dehe. xasuuq
gacantii uu ku lahaa Muuse Bixi weliba. Daawasho wanaagsan.
Hayay, waa la is haystaa.
16kii saacadood ma aanu ka sheekayna dadkii kale ee lagu laayay dagaalada ee dee dagaal buu waddanku gebigiisaba jabhaduhu geliyeen, laakiin waxaan ka warramaya xasuuq. Waxaa la dhahaa ummad shiciboo iska degan oo loo yimaado, aqalada lagu laayo, naagta la dilo, ilmaha la dilo, odaga la dilo, oo sheekha la dilo, oo maxayga la dilo, oo bacmisarka la dilo. Taasi Boorama un bay ka dhacday. Meel aan dagaalamaynin oo into layska soo galo oo weliba ciidankii Mingiste jiibkii u horreeyey anu tuurtaasaan ku taagnaa, muxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar ee aqalkii yahay.
Waa wara tan waa laisu soo Kitaabada la isu soo qaatay.
Yaasiino. Dadkii dhintay inoo soo noqon maayaan.
Aad iyo aad. Ilaahay naxariisto.
Waxa wanaagsan inta nooli inay is saamaxdo oo ay iska ilaabaan dadkii hore dagaaladan iyo rabashkan iyo xaqdaradan iyo ku dhintay dagaalada sokeeye oo la walaaloobo.
Waa saase. Waa saase.
Waayahay. Innaguna waxba qodqodi mayno.
Waxba qodqodi mayno.
Laakiin dee marka ay bilaabanto ishii jiro oo waa in dadkii la saxaayo, laga hadlaa sida waxu jiraan, Xaqiiqdu ay tahay.
dee way sida xaqiiqda ay tahay.
Waxaan eegi doonaa waxooda qaybsiga koonfurta iyo waqooyiga oo Muuse ka hadlay. Muuse Bixi wuxuu yidhi madaxweyne bay qaateen, oo ra'iisul wasaare bay qaateen, oo gaashaandhigii bay qaateen, oo arrimihii dibad banaankeena dhigeen.
Madaxweyne bay qaateen. Ra'iisul wasaare gaashaandhigii bay Banaanka loo tuuray.
Okay. Tiisaynu u raaci doonaa. Intaa uu sheegay waa xaqdarro.
Waa xaqdaro, ha.
Meel ku haynde.
Ma waa xaqdaro.
In waxaasoo dhan koonfur qaadato, waqooyi oo dhanna la yidhaahdo Laba ha la siiyo wasiir.
Ha, waa xaqdarro. iska taga. Waa xaqdaro weyn.
Inkastoo dee ay qaateen waanay diidin, haddana khalad weyn oo gaf weyn oo laga galay waqooyiga ayay ahayd.
Waa sax.
Waayahay. Waqooyigii baa goostay. Waxay la baxeen Somaliland.
Somaliland, ha, halkaas istaagay.
Raganimo. Muuse iyo intii ka horreysay madaxweyne iyagaa qaatay, Baarlamaanka iyagaa qaatay, Guurtida iyagaa Gaashaandhigga iyagaa Taliyihii ciidanka iyagaa qaatay, Taliyihii qaybta idinka.
Madaxweyne iyagaa qaatay. Baarlamaanka iyagaa qaatay. Guurtida iyagaa qaatay. Gaashaandhigga iyagaa qaatay. Taliyihii iyagaa qaatay.
Riwaayadan iyo riwaayaddii hore Waa sii khatarsan.
Waa laba riwaayo. Riwaayadda dambaa fiican.
Haddii imika adigu aad ku doodid, Yaasiinow, nin baa iga xaday shaati, oo ninkiina noo yimaado yidhaahdo Yaasiin wuxuu iga xaday suud, dee waxba maad gar ma helaysa.
Shaati. Suurka waa la waala.
Halkan imika markaan ka hadallo Somaliland xaqiiqda ka hadalno, iska daa wax kale, ilaa xilligii aan madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur Ilaa kii ugu dambeeyey Muuse Bixiya. Iska daa wax kale, shanta nin ee dhoofaysa
Ha, usbuudka siitaa.
Ee suulalka madmadow sita waa beesha dhexe.
Xisbiyadu.
Shanta nin ee soo saxeexday heshiiska imika Imaaraadka waa beesha dhexe. Maxaa been lasuu sheegay, lasoo hafraya?
Xisbiyadu waa beesha dhexe.
Marka haddii koonfurta ay khalad ka galeen, idinkiibaa shanlaab galay dee.
Idinka hadda waddadii sii raacay.
Haddii beritan laysu yimaadana, idinka laydinka baqayaaba in khiyaano kala samaysaan oo aad tirahdaan 50-50 waxaa loo qaybsada. Haddii la yidhaha koonfur iyo waqooyiga oo heshiiyaan, in idinkuna ilaa waqooyi beesha dhexe qura ma degane, kumaanku qof oo millions Beelaha kalaa degan, in idinkuna aad tirahdaan 90 baan qaadanaa percent, magacii waqooyina wax kusoo qaataan.
Beelaha kalaa degan. usii raacisaan.
Dee taa lafteeduna iyana waa Marka haddii xaq aad ku doodaysid, jooji xaqdarrada.
Waa xaqdaro. Xaqdarada hadda wada jooji. Waa saas.
Markaa kadib raadi xaq.
Markaa kadib xaq raadi.
Waayo, intaasan ku dhaafin.
Waa saas.
Waxaa jirtay oo kale maanta xabaalaha lasoo qufay lafo. Waa waxaan dadka uga digayno in waxaa laga waantoobo.
Lafaha lasoo qusbo.
Lafo iminka joogo oo leeyahay dowladda Siyaad Barre ayaa laysay. Faysal Cali Waraabe ayaa horboodaya dadka ale xabaalahan wax ka soo saar.
Waa soo gurayaan.
Xabaalahaynu yar eegi doonaa marka.
Xabaalahaasaan Ilaa u naxariisto.
Intii dhimatay horta. Ilaa u naxariis. Janno iyo raxma labada dhinacba.
Aamiin.
Waayahay, jimciyad baa jirta la yidhahdo Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal.
Sooyaal.
Miyaa taqaanaa?
Sooyaalka saan maqlay.
Waay, Sooyaal baa maqashay. Waxay qaabilsan tahay raadinta xabaalaha dadka la xasuuqo iyo raadad taariikheedka.
Intaasay iyadoo qaabilsanta.
Inay soo faqaan.
Xabaalahaas un. Haye.
Waxay u egyihiin sida Holocaust kuwa la yidhahdo ee Yuhuudda ay leeyihiin. Waxaa sanadkii la siiyaa haddana Qoladaa wax baadha hay'adda waxaa la siiyaa ama jimciyadda $200 milyan shantii sannadoodba.
Sanadkii. Shantii sano oo dhergey. Haye.
Every 5 years two hundred million dollars ayaa la siiyaa.
Xabaalaha ciyaaryaar lagu soo fooqi Waa saase.
Waayahay, dhaqaaluhu markii uu kasii dhammaanayaba waa in xabaalo kala qodaan.
Kuwa riya xitaa soo saara.
Oo riwaayada oo la yidhahdo haddana kuwo kale Ayaa la helay.
ayaa la helay. Hora.
Si another 200 millions 200 milyan oo kale si lacagta loogu daro.
loo sii cuno. Saasoo socotaa.
Eegada, waa arrin siyaasadaysan dee.
Waa arrin siyaasadaysan, lafu waa siyaasadaysan.
Laakiin dad badan ay moog yihiin oo aanay la soconin.
Waa saase.
Dadka wax baaraya ee khubarada ah, nin cadaani kuma jiro.
Khubarada. Waa wadaa.
Waxaa laga keenaa Latin America, Wadamada la yidhahdo Chile iyo Argentine oo corrupted ah.
Latin. Chile iyo Argentine Iyagoo dhan.
Iyaga baa cusubasna. Marka maxaa loogu yeeraa nimankaa? $10 milyan
Ba loo siiya iyaga hoos loo geliyay.
ayaa Budgetka la siinaya.
Oo laleeyahay hawsha noo wada.
Marka waxaa laleeyahay qora in dadkan ay rasaaso iyo madaafiic ku dhamaadeen. Ninka cadi isagu dee lacagna uma baahno, wuu ishubaayo. Qalinkiisa iyo computerkiisa Wuxuu gelinayaa wixii uu Iyo waxay yihiin.
Ayaa ku filan. uu arkay.
Laakiin qolooyinkani waa qolooyin iska caalam thalith.
Lacagun bay rabaan.
Afrikaanka waxba Marka in been abuur lagu sameeyo waxyaala caynkaas Ayaa sameeya.
Waxa ma dhaamaan, wayna ka sii hooseeyaan. Ayay sameeyaan.
Marka mashruucan xabaaluhu waa mashruuc jira Oo aan Siyaad Barrena loola dan lahayn, reer hebelna loola dan lahayn, laakiin loo dan leeyahay in labada 200 oo milyan Sida Holocaust lacagta ay ku bixiyaan in meel la dhigo.
Xabaaluhu oo lacag lagu qaato. lagu cuno. Dhibaatada meel kasta lacag baa laga raadinaya.
oo dabeetana la yidhahda un
Haye.
Oo la yidhahda un waana la laayay,
waana la dilay, lafa iyagu waa kuwaasa.
Lafiina waa kuwa.
Waa arrin cajaayib wey.
Haddii lafa lacag lagu qaadanayo, Muqdisho ugu lafa badnaan lahayd baan malaynaya.
Maalin kasta hadda la qarxinaya.
Halkan budgetka ay 200 millionka ay ku qaadanayaan, Kuwaas waxaa noqon lahayd bilyan ku dhawaad.
billions ba gaadhay. Wallahi waa bashan lafaha waa la soo guray, lafaha lacag baa ku jirta.
Siyaasiyiinta reer Somaliland iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed, waxa ummadda isku gubaya ee dib u dhalinaya xumaan in ummadda aad ka daysaan oo Ilaahayba arsaaq bixiye.
xumaan laga fogaado.
Labadaa 100 meel la geen maysee, aad lacag meel kale wax ku raadisaan ama labada 100 dadka u soo qaadaba oo iskuulba lagu dhisayo.
ummadda isu keentaan. Ku siiya iyaga wax ku siiya.
Iyo cusbitaal iyo laftu haddii xitaa ay gaadho, xitaa agoontii dadkii la laayay hadday gaadho, waa shay aad u wanaagsan.
Keliya.
Kuwaana gaari mayso oo maalin walba waa kuwa suuqyada dawarsanaya.
Kuwii iyagii agoontii.
ciyaalkii Agoontii raggaas dhaleen dagaalada ku dhintay. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janno iyo raxmahaas.
Ilaahay u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin.
Inta xabaalahooda la faqfaqaya ee lafahooda dib loo soo saarayana, Ilaahay maaragtay dembigooda ha dhaafo.
Aamiin.
Waxa weeyaan dad dhinto haddana dib loo soo saaray caloolxumadooda ayay leeyihiin.
dib loo soo saaray, arrin murugo leh.
Inta lacag ku qaadanaysa ee mashaariic ku wadatana, waxaan leenahay Maalinta qiyaame kuwaas idinmay saamixin.
Nima saamixin, lafaha ka soo guraysaa.
Xisaabtiina halkaas laga tegi Waayahay.
iyo dadka la hafrayo. Haye haye haye.
Arrimahaasi xasaasiga ah runtii waa arrimo waxaan usoo hadal qaadnay inagu inaynu sida qolada wax soo faaqidna maahe.
Ha, imaynu dadka tusno.
Mar haddii keeneen de iyagii waa inaynu ka shaafinaa.
Ha, waa inaynu dadka Ha, waa inaynu dadka u bidhaamino waxyaalaha socda.
Ummadii kalena. Golaha wasiirada ee dalalka Carabta ayaa waxa ay ku shireen shir toddobaadkan ay galeen oo sanadkii mar la qabto ayaa ajendaha shirka waxa lagu soo qaatay arrinta Soomaaliya ee Berbera.
Carabta Berbera. Barya Berbera socotay, haye.
Berbera sheekadooda shir Soomaad garan.
Ha. Waa saase.
Ilaa berigii Ruushkii saldhiggaa military waxaasun baa la hadal hayn jiray. Marka DP World ayaa marka meesha lasoo bandhigay.
Lasoo bandhigay.
Marka waxay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabtu Soomaaliya in la ilaaliyo madax banaanideeda iyo midnimadeeda, in laga ilaaliyo faragelinta waxaan dee badaheedan iyo hawlaheeda
madax iyo midnimadeeda, oo adduunkan. Haye.
Arrinkaas waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cawad Ciise. Ninka odayga ah ayaa ka qayb galay iyo safiirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya Soomaaliya.
Soomaaliya u fadhiya, haye.
Labaduba waraaqahaas ay gudbiyeen. Jawaabtiina waxay noqotay in jamciyadda Jaamacadda Carabtu ay markaasi ka soo saaraan go'aan tilmaamaya in arrimahaasi ay yihiin xadgudub.
Xadgudub lagu xadgudbayo ummadda Soomaaliyeed.
Arrinkaa dekada Berbera wuu laalan yahay, waa arrin laalan.
Waa arrin laalan.
Kilibkii aan idin daawadsiiyo.
Waaye, arrintaa waa garan.
Arrintaa waa garatay. Waayahay.
Haye.
DP World shirkadaasi runtii waa shirkad maafiya ah oo tuuganimo looga soo ereyay dalal fara badan oo Chad ka mid tahay oo ay Afrikada Galbeed Senegal ay ka mid tahay, Jabuuti ay ugu dambeysay.
Senegal ba ka mid ah.
Intuba khiyaamooyinkoodii iyo laqabadoodii Ay arkeen.
bay ka yaabeen. Nimanku waa
Marka xaqiiqda ummadeena loo sheego, waa shirkad doonaysa in ay xabaasho Soomaaliya.
Soomaaliya saa ugu wada.
Dadka Soomaalida la yidhaahdo Inay ku rogaan xabaasha ayay doonayaan.
Karkaarka weydaarisa. Aad iyo aad.
Waa shirkad ay ka faa'iidi karayaan dad fara ku tirisa.
Dhowr qof.
Dhowr qof. Dhowrkaa qof ilaa ay hadda inta soo gaadhay waxa weeyaan xaqalqalan.
Qalinkoodii baa heleen iyagu. Meel bay dhigeen.
Mar madaxweynaha hoos loo weydiiyey Muuse Biixi oo la yidhi niyo shirkaddan waa shirkad tuugaa, sida wararkeena Aan ku helayno, ayuu wuxuu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi waan ogahay inay dee iska khariban tahay, laakiin xoogay baa ku jira, xoogay lacaga.
aan ku helayno. Xoogaa lacag. Haye haye.
Marka de haddii intaa looga xilanayo, waxaa la eegaa dhibaatada iyo saameynta ay
Waa saas. ay ku leedahay.
Waa dhaxalkii awooga oo aad dhaxal wareejinaysa.
Aad dhaxal wareejinaysa. Haye.
Berbera runtii meelaha Soomaaliya ugu qaalisan Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
In maanta godobtaa laga galo magaalada Berbera Oo gefkaa lagu sameeyo runtii waa arrin aad u xun.
waa khalad.
Innaga oo anugu Cali ahaan aad baan u taageersanahay in dadka Soomaaliyeed meel kasta Hargeysa, Berbera, Dacar Budhuq,
meel kastoo joogaan, Berbera, meel kastaa joogeen.
In ay horumar gaaraan Oo nolol samaystaan magaalooyinkooda, oo cusbitaal samaystaan, oo jaamacada samaystaan, Oo dhalinyaradu ay shaqooyin wada helaan.
waa saas weeye. Nolol samaystaan, waa saas. Wada helaan, Waa saas.
Aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin horumarka yaynaan meel walba de ka eegin.
Meel walba yaa meel khiyaamo meel qabiila, meel wareer.
Meel khiyaamo ah, iyo meel dhibaato ah, Waynu ka socon doonaa.
Waa saas.
Shirkadda khiyaamadeedii Etoobiya ayay shir hoose imka la gasho sira.
Iyo lafteeda la gashay.
Iyada lafteedii iyo maxay kala Etoobiya horta ma bad bay leedahay?
May, weliga ba arag iyadoo badda.
DP World Etoobiya u tagta waxay tidhi, wariga nimanka Berbere iyo qolooyin baaba haystee, idinkaa madax banaane, heshiiskan aynu sii oofino.
Yani saxiix.
Heshiiska ka Berbera. Somaliland markan dambe ma fadhido, labada waa fadhiya. Qalinkay ku duween. Waxaa igu qosol badan waxa weeye cidda uga qayb gashay Ethiopia wasiirka dekedaha iyo badda. War ma bad bay leedahay horta?
Xagga ka keenay sheekada? Bad kuma aragaan.
Wasiirka dekadu ee Ethiopia haddaba waa wasiirka dekeda Berbera.
Isaga wasiirka meesha.
Isaga xaggaa ka ah dekeda lagu sheegay, dekedaha iyo badaha lagu sheegaya waa kuwa Soomaaliya.
Isagaa maamula.
Isaga maamulaya dee leeyihin.
Waa wasiir buu ka yahay.
Bal heshiiska horta sawirkiisa marka hore ama qoraalkiisi ayaan in yar idin waaya. Imaaraadka, Sacuudiga iyo xulafadaasi Qatar ka soo horjeeday soo lamay dagaalameen Yeman? Waaya, dowladdii Yeman oo Cadan fadhida ayay taageerayeen, soo ma? Okay, Sacuudiga iyo Imaaraadku waa laba dowladoo walaalaa oo lacagtooda ku bixiyey in ay taageeraan dowladda Yemen, inay madaafiic iyo diyaarado la dhacaan Xuutiyiinta.
Dowladda. La dhacaan, ha. Waa saas.
Waayahay, haddana ladqabo kale. Qoladan Imaaraadku intay lacag siiyeen dhalinyaro ayay yidhaaheen dowladdan aanu taageerana wey hadda afduuba.
Afgambiiba iyada yaa.
Cadan bay mar qura xafiisyada iyo dowladda iyo meel walba dhalinyaro ka timid Yaafic iyo Daalic iyo meel la yidhaahdo haddii ilahay ku reeyay Laxaj Ayaa qabsaday.
Laxaj. Haye haye.
Madaxweynihii oo fadhiya Cabdul Mansuur ayun baa yaabay in dowlad kale meesha laga sameeyey.
Inaa lilah.
Imaaraadka ayaa sameeyey markii laynagu qaadan waayaba. War Imaaraadku soo kuwii innaga waxayna siinayeen taageersan Horta waa niman caynkaasa.
Na hagaajinaya, ha.
Nimanka runtii aad baan u dabagalay ilaa xad waxyaalaha ay sameeyeen. Waxaan soo bandhigi doonaa toddobaadada soo socda inta dal ee ay ka soo qorteen dad u dagaalama iyaga, intay ciidamo qortaan ay Yeman ay dagaal geliyaan. Soomaaliya ka mid a dhalinyaradooda, wadamada Chad baa ka mid a, wadamo kale oo West Africa iyo North Africa ayaan ina soo bandhigi doonaa toddobaadada soo socda. Marka dalkan Imaaraadku waa dal gebigiisuba ka samaysan rabash iyo Iyo inay wadamada masaakiinta ah ay ku istaagaan.
Rabshi. War ilaa anagaa wax haye.
Intaa aynu kaga gudubno.
Waa saase.
Puntland baan ku geyn doonaa. Annaga nidhi toddobaadkii hore wafdi uu hogaaminaya Burhaan Maxamed Gurey oo ay ilmaadeen ruma yihiin madaxweynaha Puntland ayaa loo diray ergo Hargeysa.
Gurey Hargeysa muxuu ka dooray?
Dadka anaga weydiinay bal waxaa loo diray ninkan waxuu yahay.
Muxuu yahay waxa loo diray?
Waa laba sheeko qosol leh. Somaliland inay si wada hadala Tukaraq uga baxdo oo ay ugu wareejiso Puntland.
Waa kow.
Marka Cabdiweli wuxuu leeyahy Somaliland dee dagaal idinkaga qaadi karo meeshii asxan nooga kaca.
Naga daayan iyo
Kastamkii Puntland in Tukaraq lagu soo celiyo oo Somaliland ay ka tanaasusho oo tiraahdo oo balde daawahaad ku wadaane qaata bahasha.
Xogaageena sii qaata.
Ayaa ninkaa loo diray. Waxaa kaloo loo diray in Somaliland uu ka dhaadhiciyo in la burburiyo heshiiska Khaatumo iyo Somaliland.
Laga takhaluso.
Laga takhaluso. Sababta loo takhalusay waxa weeye Khaatumadani waa mashruuc Somaliland iyo Puntland labaduba ay lacag ku qaataan.
Way ka khasaar ma rabaan.
Wixii waa business.
Waa business wey.
Iminka qabaayilba ma. Marka reer Khaatumo waa badeecad.
Waa yaa iibsanaya.
Waa aragtida dee Somaliland iyo Puntland.
Puntland, ha.
Badeecad baa loo arkaayo. Dispute area Ayaa la doonaya in laga dhigo.
Ayaa laga dhigay.
Marka haddii la yidhaha Khaatumo waxay la midoobay Soomaaliya, Somaliland, Dee marka dispute area ma noqonaysa.
Somaliland. Waa ka baxaysaa.
Dhul lagu muransan yahay. Sool iyo Sanaag ma noqonayaan. Way ka baxaysaa. Marka Puntland baa u maaragtay
Wixii rabtay ma lacag kusii qaadato.
waxay xiiseynaysaa in In dhul lagu muransan yahay Laga dhigo si ahaato oo Nimankan laga bacmishtiro oo lacagtana de ya Maraykanka ma ku aragtay nin caafimaad qabo oo la yidhaahdo nin baa ku qoran oo haya?
Wixii siis iska ahaadaan. Laga dhigo. Lacagtooda ku qaataan. Lacagtaa la iska gurto. Nin baa hayaa. Hadda waa isaga ka caafimaad badan.
Saa ka caafimaad badan. Jeegana way kala goostaan oo
Jeegan, wuxuu half and half, 50-50.
Iminka asxaabtaada oo dhan Yaasino qaar badan oo lahayaa ku jira haddii la baaro. Aniga sidoo kale kan marka dadka waa musuq maasuq.
Waa musuqmaasuq.
Marka halkan waxaan ku arki jirnay qof la hayo oo lacag lagu qaato.
Lacag lagu qaataa.
Xaggaa gobolada soo weysanayo waa la hayaa.
Lacag baa lagu qaadanaya.
Lacag baa lagu qaadanaya.
Kadibna 50-50 loo kala qaybsanaya.
Iyagoo caafimaadkoodu fiican yahay ya. Marka waa dad la hayo. Khaatumo waxaan ay leeyahay administration Cali Khaliif baa horkacaya. Waa dad la hayo lagu Marka jeega marna Somaliland baa ku qoran, marna Puntland baa ku qoran.
Waa lagu qoraya. marna Jeega halkaas kusoo dhacaan.
Halkaasay kusoo dhacaan. Waayahay. Iyana waan ka gudbi doonaa. Waa sababta Burhaan Maxamed Guray Uu meesha u jooga.
meeshuu jooga.
Toddobaadka dambe waxaan ku soo dari doonaa lacag 3 milyan ilaa 4 milyan u dhaxaysa oo lagala baxsaday madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo uu ka qaatay shirkaddan la yidhaha DP World oo ninkii u baxsaday Hargeysa.
Inaa lilah, waryaa ninka waa dilinay.
Markaa ninkaasaynu soo bandhigi doonaa isagana iyo ergadii loo diray iyo lacagtii meesha la maray.
Meel meeshu kala baxay waa ka daba tegaynaa.
Meesha inama wada qaato. Waaya. Yaasiin Mire waxaa laga qaaday maayarkii ama duqii magaalada.
Laga qaaday, haye.
Sababii looga qaaday waa naga sheegnay. Murankii guddida amnigu ay xilka uga Mr Cabdixakiin oo taliyaha qaybta booliiska waayahay.
xilka uga qaadeen,
Wasiirka arrimaha gudaha Tima Cadde Oo Sool ka soo jeeda ayaa baad wuxuu ka qaadaa golaha deegaanka iyo dowladaha hoose oo dhan ee Puntland.
Puntland.
Lacag baad oo khasaba. Telefoon baa lagu soo dirayaa. Soo dir. Xoog haye. Waa wasiirka arrimaha gudaha. Haddii kale de bedel iyo rabash iyo fire baa imanaya.
Waxbaa imanaya, wareer baa imanaya.
Ninka dhibay ninkaa duqa magaalada ee ka shaqaysanayay Boosaaso ee dadkiisuna ay jeclaayeen ee maalba telefoon soo diray lahaa lacag soo dir, kana uu lahaa lacag ma hayo, intii hore Allah ku anfaco.
Nagala daa.
Waa Mr Timcadde.
Haye, Timcadda ninka helay.
Aakhirkiina waa kaa la kacay. Waxaan ku tusayaa clip xil wareejinta ah oo Yaasiin Mere uu markuu xilka wareejinayay uu meel kaga soo dari doono. Odayga telefoonadiisi baa igu batay.
War odaygaas waa wareeriyaa.
Arrimaha gudaha.
Gudaha.
Ninka odaygaa telefoonadiisii baa igu batayoo dee halka arrinka waa iska cadiya.
Waa iska cadi, waa soo dire.
Bal clipkan in yar inta isaga khusaysa aan ku daawano.
Haye, waa garanay.
Okay. Taasna waa taa. Waa hagaag. Maamulada Soomaaliya waxaa dhibaatadu ay tahay wasiir baa wasiirada kale ka baawar weyn ama u hanjabay oo telefoonna u diraya.
Haye, wasiirka wasiirada.
Ama shaqadii ku haysta. Markaa ninkaas meel uu ku tiirsado ayuu haystaa.
Garab buu haystaa.
Madaxweynaha wax la og maaha inay isku family noqdaan xitaa maaha.
Waa inay isla ogyihiin.
Ha, linkii baa jira. Marka wasiirada qaar baa waxa lagu odhanaya arrinkaa doonaysa muxuu yahay? Arrinka wasiirka howlaha guud la hadal. Markaasaad leedahay warniyo dee madaxtooyadan u baahnaaya, howlaha guud maxaa igu celinaya? Marka ninka howlaha guud ayaa awooddiisu ay shaqaynaysa. Waaya.
La hadal baa laleeyahy.
Niyow, dekeda Berbera un maxaa loo hadlayaa tan Boosaaso loo soo qaadaya?
Taasaan garan waaye.
Ilan DP World halka boy ya.
Waa kuwa dooyihii soo xidhi laayi.
Way xidhi laayiin. Shirkadaasi waxay doonaysaa labada magaalaba in xero ciidan ay ka dhigato oo aan laysu soo gudbin. Waxay doonaysaa qofka baddiisa uu iska lahaa ku dabaalanaya inay ka qaado $5.
Iska lahaa. Maca dabaasha tan ku jirta.
Dabaashaada ayaa shirkaddu ku odhanaysaa dhulkan annagaa iskale iyo baddane $5 tig baa lagu jiraya dabaalo.
Iska Waqti waa lagu siinaya intaa dabaalo.
Ayaa imanaysa. Marka shirkadani si official dhinaca Boosaaso si loo arkayey Berbera ee Imaaraadku ay u kala saxdeen ayaanay weli Saxeexan.
Berbera. u kala seexan. Haye, laakiin
dadka waxaan usii sheegayna sheerka ay ku leedahay Ethiopia inuu ka badan yahay intii Berbera.
Ethiopia Ka badan yaaba. Taasaa noogu daran. Haye.
Waaya, waxa iyaduna farta ku godan tahay federaalka, dowladda federaalka oo riwaayad wadda.
Riwaayad bay inoo jiraysaaba. Haye.
Riwaayadda wadda waxaa ka mid ah Berbere markii la saxeexay baarlamaanka iyo guurtida markii la marinayay ee la brufgareeyey juuq may odhan.
Waa aamusnayd.
Iminka markaa aragtay xisaabta in lagu kala qaatay Imaaraadka Ayin bay qeyla af ku dhufatay.
la kala qaatay wixii. Yaa tolay.
Meel waxaan garan lahay meel daacad laga yahay.
Yadhi waa garan lahay, waa ku wareerara.
Hargeysa daacad lagama aha. Haddii ilahay ku reer Muqdisho daacad lagama aha. Haddii ilahay ku reer Garowe daacad lagama aha.
Kismaayo.
Kismaayo daacad lagama aha. Soo damad garan.
Wadda wareere wey.
Marka waa ummad Dalkeedii iyo dalkeedii khiyaameynaysa.
wareersan. Khiyaamanaysa.
Oo haddana laleeyahay maamulayaashu waa niman wanaagsan.
Waa niman wanaagsan.
Waayo isku reeraan nahay.
Isku reer qabyaalad baa was.
Wadada fiican. Waxa weeye marka ilaa iyo hadda federaalku Boosaaso kama hadlin.
Kama hadline, shibba keliya.
Maxay tan Berbera isku qaadayaanoo ay tan Boosaaso uga hadli waayeen? Dowladdu waxay sugaysaa marka heshiiska oo kale lasoo hor fadhiisto, saddex geesoodka Itoobiyana ay soo fadhiisato oo Etoobiya aragto inay markaa Inay qeylo ku dhufato oo tiraa waa xaqdarro in Boosaaso lagu wareejiyo ya.
soo dhammaado, farta taagaysaa. War waa dowlad waara.
Hadda way la wareegeen ba imika.
Marka taga tagtay taas. War dad waara.
Dowladdan waxay dowladihii hore kaga duwan tahay. Hadhayskeedaan kuu sheegaya. Federaalka Soomaaliya wax kastoo dhaca, magaalooyin haddii la qabsado, haddii baasuka lala dhaco, waxay ku odhanayaan laakiin madaxweynuhu ma ogeyn.
Madaxweyne ma ogeyn.
Madaxweyne ma ogeyn.
Madaxweynaha warka hayn arrintaas. Waa waddan aan madaxweyne ogeyn.
Arrintii Qalbi Dhagax way dhacday.
Way dhacday.
Laakiin madaxweynuhu Ma ogeyn.
ma ogeyn.
Arrintan Berbera way dhacday Laakiin madaxweynuhu ma ogeyn.
Berbera dhacday. Ma ogeyn.
Ra-iisul wasaarahan baa ogaaday oo Aada u dheeraanaya.
Markii dambe ka shafay.
Tan Boosaasana madaxweynuhu Ma oga.
Ma oga. Ilaa hadda ma oga.
Ilaa hadda ma oga.
Marka la kala saxda ogaanaya madaxweynuhu.
Intaasaynu badihii iyo Soomaaliya Aynu kaga gudbi doonaa.
kusoo dhaafayna. Haye, arrintii dumar Arrintii dumarka, ila maalintii dumarkaaynu ku jirnaynu, dumarkuna qayb le waxlay ka qaataan.
Maxaa dhacday? Nio aan 8 March waa maalinta haweenka caalamka oo dhan.
haweenka,
Ma aha Somaliland iyo Puntland iyo waa caalamka, International Women's Day wey.
Puntland,
Barnaamijkeena kaftanka siyaasaddu, anu runtii waxaan ahay dadka aaminsan in asaaska qoyska Soomaalidu uu yahay haween.
Haween, lafdhabarkii.
Lafdhabarkii. 27kii sano u dambeysay imika waxaa soo baxaysay dhaqan xumo ragga Soomaaliyeed ay dumarka aada ugu sii xadgudbayaan.
Kusii xadgudbayaan, ha.
Waxaan aada barnaamijkeennan aynu ka dhignay qodob lagaga hadla hadi jeer kufsashada.
Kufsashada, ha.
Danta inoogu jirtaa waxay tahay in gabdhaheenna aynu nabadgelino.
Nabadgelino, ha.
Oo ixtiraamno.
Ixtiraam.
Oo xaq dhowrno.
Ha.
Oo gabadha ninkaan ixtiraamin qoys Wax kala ma samayn.
muxuu kala samayn karaa?
Waayahay, xaqiraadii haddeen ugu sii darno dhibkan iyana waxay noqonaysaa dad aan jirin.
dhib kale aynu ugu sii darno, Dad aan jirin baynu noqonaynaa.
Yaasiin, waxaynu ka soo bilaabaynaa carruurnimadeenii. Dab kasta oo Soomaaliya la shido, Canjeerada la saaro, ee la dubayo, qoys kasta gabadhun baa bilowday.
la shido, ha. canjeerada la saaro, Saas, ha. Wiilkuna waa iska sugaayey.
Wiilkuna sugayay. Intii dee wiilal noqotaa, reerkii wiilal waxaa noqdaa, iyana hooyadoodun bay dhibayeenoo.
Hooyadooda Ha, adiga.
baa waxba dubaysa. Anu qoladaasaan ku jiray.
Hooyadooda dubaysa.
Aan dee wada wiilal baan hayno. Marka
xajada la kacaysa.
Aad baan ugu baahnay gabadha noo
noo dubta habeenkiina kala dirta.
Intii kale waxaanu gelaynaa in gabadhu halkaa asaaskeedu kasoo bilaabmayo ayaa haddii Ilaahay ku reeyahay ilaa xilligii la qaxay gabadha jeebkeeda diraysay ee laba shaqo xamaalinaysay ee u gudbinaysay inay reer noolaadaan, qof dumarun bahayd.
reer noolaadaan, Kaas, ha.
Qiimaha aynu gabdhaheena u lahayn ma sheegno inta badan.
Ma sheegno, ha, waa xaqirnaa.
Laba arrimoodba ammaan bay mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhaqanka waa la ammaanaa.
Aad iyo aad.
Fardaha.
Fardaha.
Iyo gabdhaha.
Iyo gabdhaha labaduba.
Fardihii waa naga dhamaadeen.
Fardihii naga dhamaaday.
Imika fardi ma ammaani karno, laakiin gabdhaheeni ammaantooda intaynu halkaas ka dhignay ayaynu xadgudbiyo Facebooka, Yaasinow, gabadh aan wax cawradeeda muuqan oo hadlaysa ayaa la odhanayaa koobka iminka dadka telefishinka naga daawanaya gudihiisa wax ku jira ma arkaan.
waynoo kor u geysanaynaa. Ma arkaanay.
Aniga iminka mashaah baa igu jira, ma biyaa
igu jira, ma garanaya.
Gabadh baa koobkaas ag yaalla, markaase commentska waxay u qorayaan, hadalkeedii ka hadli maayaan, naa xishood, rag baad shaah ku hor cabaysaa.
Intaas cilada uga dhigaya.
Maalin dhowto 8da March waxaanu nihi haweenka qura, anigu Cali ahaan u hambaliyeen maayo. Kuwa haweenka commentska ku maaga, kuwa caaya, kuwa dumarun dabagala, Iyo 8da March bay ka tirsan yihiin adagacal iyaguna.
kuwa caaya, kuwa dumar, ha. Iyaga laftooda waxay Hambalyo.
kuwaan anagu hambalyeynaya, ha. Iyaga iyo haweenkaba.
Ha, u hambalyanayna.
Xaggaasi ka tirsan yihiin, xagga ragga kama tirsana. Waxaan leeyahay runtii Barnaamijkeena kaftanka siyaasadda waxaanu idinka cudur daarayna, waxaanu idinka raali gelinayna haweenka Soomaaliya haddii aad tihiin in rag badani ay dhibaatooyin idiin geystaan, in ay idinku xadgudbaan.
Dumarka. wax kasta ragga uga yimaado.
Maalin dhaweyto baabuurka anoo baarkin gelaya ayaan, Yaasiin, waxaan arkay gabadh 1 2 3 4, dee imika xambaara ma jirtee, mid kursigay ku wadaa, laba halkanay socdaan, laba kale xaggii gaarigay usoo yaacay.
Mid kursiga ku wadaa.
Waa isumaqadu isla la egyihin.
Bismillah, haye.
Dabeeto intaan hayn waaya baa gaarigii ka degay. Markaasaan laba qabtay.
Haye. Inna lillahi. Haye.
Naabal albaabka fur. Markaasaan kuraastii Kula xidhay.
kula xidhay.
Intaa kadib baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, aabahood mee? Last year baan kala tagnay bay igu tiri.
Waa socda odaygaas, waa ku daayey.
Dabeetana Runtii waa damqaday.
waana sida walaalagiin. Maxaa damqan weydaa?
Gabadhaasaa culayskii oo dhan uu wada dul fuulaya.
Ha, bal gabadhaas ciyaalkaa soo korinaysa.
Beri aan macallin lahaa waddanka Yeman ayaan qol baan keliga deganaa. Dabeeto waxaan waniga ka hadlayna canjeerada.
Canjeerada.
Laxooxda marka la dubayo ayaa waxaa loo dubaa
Ha, qab.
Waa clockwise direction, dhinaca saacadda u socoto. Waa tasaa la yidhahda midig.
Saas la yidhaha, ha.
Berigaa aan meesha tegey ayay igu khasabtay inaan cuntada samaysto. Cuntadii igu horsaan Aan samaysta.
Adiga Caliya.
Dabeeto laxooxdii Linkadiga baan ahay.
Ha, soo dhigtay.
Dee subax walba markaan saa idhaahdo ayay noqotay inaan si fiican u barto.
saa tirahdid
Maalintii dambe ayun baan sabniyo dhegeyso, dumarku dee saasun bay Ka bedelo anti clockwise direction, bal sidan kale.
saasun bay yidhahdaan, ha. Saa kale u doobi, haye.
Tii sidaaba ila macaanataba.
Dhinac kale.
Tii dhinaca kale ayaaba khatar noqotay oo indha yeelatay.
Cali waa iska dhaadhicsaa.
Aad fajaxaysay. Marka berigii dambe oo dhan ayun baa saa
Haye haye dhinaca gabdhaha ku horman jirtaa.
Aan shaqayn jiray. Markaasaan ogaaday kaalinta gabdhaheena walaaluhu hooyooyinkeen ay noogu jireen daawaha yara la masmasaxayo inta hadda ugu yar ya inta ugu yar kamayna hadlin caloosha inagu qaaday hooyadu
ay leeyihiin. Ay leeyihiin. Dharka maydhidda. 9ka bilood, dhabarkeena saartay.
Arrinkaa yanaan ku dheeraan.
Gabdhaha Ragga xumeeyaan ee marka xitaa cuntada iyagoo jikadii sameynaya intay dul yimaadaan ku jiqjiqlayaan ee ku ciyaara ee xaqiraya gabadhan hawsha qabanayso, kilib yaroo kaftana sidii loo geli lahaa ragga ayaan bal u saaray horta.
Garaac. Jikada lagu geli lahaa.
Jikada loo geli Horta ila daawo.
Haye.
Oo bal ninka odayga
War ilaa caliyo tirina lagu soo beegin. Waa dagaalyahanadii.
Saasaad u baahan tahay. Taas waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena heesta soo socota oo aan ugu deeqayo haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Fanaanadii Xabiibe Xasan Tooxow ayaan ku dhaafayaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo lagu talagalay 8-da March iyo hambalyadii maalinta haweenka.
Tooxow.
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Hayashee inan rago erkiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Hayashee inan rago erkiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Urkan kugu qaaday iyo waxaan fool arami, urkan kugu qaaday iyo waxaan fool arami, dhibaatada kugu umulay horaadada ibo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Urkan kugu qaaday iyo waxaan fool arami, urkan kugu qaaday iyo waxaan fool arami, dhibaatada kugu umulay horaadada ibo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, akhlaaqda waxaan ku baray, akhlaaqda waxaan ku baray. Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, asluubta wanaagsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Barnaamijkii kaftanka siyaasadda ayaa halkaa inoogu soo gabagaboobay. Halkaa kala socoteen, aad ka daawanayseen waa Somali Television Network. Haddaba YouTube-kiisa ayaad ka heli kartaan mar kasta oo aad rabtaan inaad ku noqotaan ama aad rabtaan inaad sii share garaysaan. Waa Somali Television Network. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.